Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa guddiga soo diyaariyey akhrintan iyo wasaaraddaba. Runtii waxaa loo dhiibay oo ay ka soo shaqeeyeen sharci aada iyo aada muhiim u ah, oo sidii guddiga guddoomiyaha u sheegay aada u baaxweyn oo shuruucdiina noo keenaya. Markii loo fiiriyo sharciga hadda ugu ballaaran way oo nanoo keenay. Sharcigan waa shaqaalaha Soomaaliyeed waay, shaqaalaha uu qaabilsan yahay. Adduunyadana sidaa la socotaanba, shuruucda iyo maxkamadaha iyo markaa fiirisaan waxaa la yidhaahdaa jira employment law, waa sharciga yacni shaqaalaha. Dowlad kasta ay leedahay. Shaqaalaha waa aasaaska ummadeeda oo dowladeed wey. Waxay ku dhisan yihiin shuruuc, waxayna soo saaraan dowlad wanaag, dhaqaale, aasaas weyn yay u yihiin dowladnimada. Marka sharciga in loo helo aad bay muhiim u tahay. Sidaad la socotaan hadda sharciga kale hadda aan lahayn shaqaalaha rayidka, sharciga law number 11 yaan leenahay shaqaalaha rayidka. Law number 11 waxaa ka dhashay guddiga shaqaalaha rayidka, commissionka oo hadda shaqaalaha diiwaankooda haya. Sharcigan marka waa ka baaxa weyn yahay, shaqaalaha rayidka keli kuma kooban, shaqaalo kasto oo private sector ayaa soo galaya. Marka sharcigana ka weyn sharcigaas kaas shaqaalaha rayidku ka kooban yahay. Horta in saas loo fahmo, maadaama shaqaalahaas ee uu ka kooban yahay xuquuqdooda shaqaalahaas iyo loo shaqeeyaha xuquuqdiisba inay ku caddaadaan ayaa la rabaa. Guddiga runtii aad buu usoo diyaariyey. Senataradii iga horeeyeyna waa wax badan bay ka sheegeen dhinaca ciqaabta ka dhalanaysa, yacni arrimaha ganaax oo qodobo badan haddana noo sheegay. Senataradii iga horeeyeyna hadda sheegeen. Qodobada kulley waa qoran yihiin, haddana waa noo akhriyey, waa guddiga waa la socdaan. Aniga waxaan qabaa in la yidhaahdo ganaax ama xabsi oo loo dayo maxkamadda, in loo dayo sidii loo sheegay qofka inuu ganaax iska bixin karaa, in ganaax iska bixin waayaa laga yaabaa, xabsi mutaysto. Marmara waxaa dhacaysa ganaaxa iyo xabsiba in laiskugu daro haddii keeska aad iyo aad u adag yahay. Marka si shaqaalaha xuquuqdoodana loo ilaaliyo, waxaan jeclaan lahaa marka arrintaas in lagu caddeeyo xabsi iyo ganaax, maxkamadana loo deeyo aan qabaa. Qodobada kale aan calaamaystay senatarada ayaa ka hadlay. Qodobka labaad fakhridiisa 73aad, maxkamadda dastuuriga meesha lagu sheegay waxaa ku qoran maxkamadda awoodda u leh waana maxkamadda gobolka iyo maxkamadda sare. Maadaama go'aan maamul uu yahay oo arrimo siyaasadeed iyo dastuuri weyn ku jirin, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda sare waa looga qaadan karaa rafcaan. Wadamo qaarna waxayba leeyihiin waxaa la yidhaahdo employment tribunal, yacni shuruucda kale soo socoto garsoor ka imaan doonto iyo waxaa ku jiri doona maxkamad khaas u ah arrimahan shaqaalaha, sida wadamada kale aan u raacno. Haddaa kalena yacni qiib oo maxkamadda ka mid aho dad si khaas ah loo tababaray arrimaha shaqaalaha oo garsooryaal ah inay qaadaan. Qodobkaas haddii aan intaas ugu gudbo, qodobka kaleo aan rabo.
Senator Cabdiweli ma lagama hadlin. Qodobka lixaad wuxuu ka hadlayaa sinaanta iyo takoor la'aan. Ummadda Soomaaliyeed kulli way saman yihiin qaanuunka hortiisa iyo sharciga. Takoorkana waa la mamnuucay, khaasatan shaqaalaha rayidka iyo kuwa kale oo private sectorgaba. Takoorka waa arrin khatar ah waay. Waxaan codsanayaa takoorka dembiyada ka dhalanayo ayadana in lagu daro oo loo deeyo, ganaaxana ma aragtay lagu daro iyo xabsiba, si takoorka oo khatar ku ah haddii ummad kala saarideeda iyo nacaabka meesha looga saari lahaa shaqaalaha dhexdooda. Marka ganaaxa iyo ciqaabta ha lagu daro iyo ciqaab labadaba xabsi oo maxkamada go'aaminayso dhibaatadaas qofka loo geystay meeshay gaarsiisan tahay. Takoorka wax yar ma aha, qofka qalbigiisa iyo insaaninimadiisa iyo bini'aadanimadiisa yay taabanaysaa, wax yar ma aha. Marka in la tixgeliyaan u baahannahay. Qodobka kale oo Senator Cabdiweli ka hadlay, tacadiga jinsiga oo isagana lagula kacay shaqaalaha iyo dadka shaqaalaha shaqada raadinaya, ayadana arrin aad iyo aad muhiim u ah waay. Takoorka naftiisa iyo arrintan tacadiyaadkan aan sheegayn naftooda, waxaan rajaynayaa in xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uu qeexayo meeshan. Marka in lagu soo daro ciqaabta, ciqaab marinta in la waafajiyo xeerka ciqaabta iyo xeerka habraaca ciqaabta Soomaaliyeed in la waafajiyo. Qodobka 103 oo senataagii hadda iga horeeyay Cabdixakiin ka hadlay, shaqa ka saarista. Qawaaniinta kale waxay leeyihiin darajooyin. Qofka haddii uu shaqadii si kastaba ha ahaatee uu ka habsaamo, marka u horeysa qofka in digniin la siiyo, marka labaad la siiyo qoraal, marka saddexaad guddigii shaqaalaha goobtaas u fadhiistaan oo riboort ka soo gudbiyaan, marka afaraad way marka qofka inuu shaqada laga saari karo, stage in loo sameeyo. Laakiin qofkii waxaasaad samaysay ka bax hoogaho waa deg deg iyo cadaalad darro iyay soo galaysaa. Qofkana waa ka waana qaadanaya markii oo loo sheego khaladka uu galay. Godoomiye, sharcigan runtii hindise sharciyeedkan hindise sharciyeed aad iyo aad muhiim u ah waay. Guddiga iyo wasaaraddaba aad iyo aada ugu mahadcelinaynaa. Waana sharci aada u dheer oo akhrin badan iyo kuna noqosho badan u baahan, laakiin waa ku soo dadaasheen. Intii la gaarin akhrinta saddexaad, wixii dheeri ah aan aragno waa idinla soo wadaagayna insha Allah. Waa mahadsantiin.
Senator Saciid Cabdi.